Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya si rasmiya uga daahfuray shirka madasha wadatashiga hogaamiyayaasha qaranka oo ay ku midaysan yihiin hoggaanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa qaabka loo fulinayo hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey, waxaana sidoo kale madaxda ay ka doodi doonaan barnaamijka siyaasadda iyo amniga qaranka. Daawud Aweys, afhayeenka madaxtooyada, ayaa warbaahinta u sharaxay kulanka iyo waxyaabaha la filayo in looga hadlo.
Shirkani waxaa uu daba joogaa shirarkii hore ee madasha hogaamiyayaasha ay kaga arrinsanayeen arrimaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan xasaasiga oo loo diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaana la filayaa in muddada 2 maalmood uu socdo lagu gorfeyn doono halka looga sii gudbi doono iyo hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, qaabka loo fulinayo iyo sida ugu macquulsan ee loo wajahayo, iyadoo la ogyahay in waqtigu aad u kooban yahay. Horey madasha hogaamiyayaasha heshiisyo ayay u gaareen ku saabsan hanaanka doorashada. Hanaankaasi doorasho dhammaan sharciyadii uu baahna waa uu helay. Haatan waxaa la gudagelayaa waa meelmarinta iyo in si ficliyan ah arrimahaasi loo gudagalo. Markaan leeyahay si ficliyan ah, waxa weeyaan in la sameeyo qaababkii doorashooyinka ay u dhici lahaayeen amaba deegaanada loo qeybiyey qaabka howlgalladaasi uga dhici lahaayeen. Waxaa laga hadli doonaa arrimo kale oo taagan oo mustaqbalka Soomaaliya ku saabsan oo 4ta sane soo socota quseeya. Marka shirkani waxa uu noqon doonaa shir madaxdu ku gorfeeyaan hadba wixii loo arko muhiim in ay u yihiin qabsoomida doorashooyinka 2016-ka oo lagu wada bisha Agost. Horey madaxweynaha waxa uu sheegay in baarlamanka la filayo Soomaaliya inuu yeesho la doonayo in 20-ka bisha Agost diyaar uu noqdo, ayaana la doonaya in 10-ka bisha Sebtembar ay dhacaan doorashooyinka madaxweynaha. Marka isbeddelkaasi siyaasadeed amaba hanaankaasi siyaasadeed ayuu dalku wajahayaa oo u baahan in aragtiyo iyo wadatashiyo dheeriya laga yeesho.
Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shirkan la filayaa inuu socdo muddo 2 maalin ah.